Halkan waa janaalkeena Somali Today. Koonfur Galbeed xaalad aan caadi ahayn ayaa ka taagan. Dagaal soo bilowday xalay 4ta habeennimo ayaa ilaa iyo wakhtigan ka socda duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xiisad ka dhalatay nin oday ah oo shalay lagu gubay degmada Wanlaweyn ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan dagaalka oo weli socda, khasaaro badan oo dhimashii dhaawac oo jira, Gaal Jecel oo gubay guryo badan oo dad shacaba ay ku noolaayeen. Waa guryo ay dad ku dhex jiraan ayaa dab la qabadsiiyey. Xaaladdu faray ka baxday. Odaygii shalay la dilayna isagu wuxuu ahaa Gaal Jecel. Dadka wax gubay ee sida arxandarada ah ula dhaqmayna waxay ahaayeen beesha Shan Caleemood oo Raxaweyn markaasi ka tirsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Koonfur Galbeedna waxay qaaday tallaabo la xiriirta ninkii lagu gubay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkaasi wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheer garay. Sidee lagu qaboojin karaa xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalka socda? Aragtidaada waa inoo muhiim. Sidaad wada ogtihiin, shalay dhacdo argagax leh ayaa laga soo wariyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo nolosha lagu gubay aabe 70 jir ahaa ama da ahaa. Maleeshiyaad hubaysan ayaa intay qabteen gacmaha ka xireen, sidoo kalena seexiyeen, baasiin ku shubeen, kadibna dab ay qabadsiiyeen. Dhacdadaas dadka oo dhan ayaa ka argagaxay, waxayna ahayd mid aad looga xumaaday. Horeyna Soomaaliya ugama dhicin qof nool in dab la qabadsiiyo oo korkiisa lagu maadaysto, baraha bulshadana lagu baahiyo sawiro iyo muuqaalo arrintaasi caddaynaya. Arrintan bulshada oo dhan ayaa ka kacday oo aad uga carootay. Waxay tani keentay in halkaas uu ka qarxo dagaal labada qabiil u dhexeeya, qabiilka wax dilay iyo qabiilka wax laga dilay intaba. Waxaana dhacdada markaasi ay gaartay ilaa madaxtooyada Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka odayga ah ee la dilay wuxuu u dhashay beesha Gaaljecel, halka maleeshiyada wax dishay ay ahaayeen beesha la yidhaahdo Shan Caleemood oo gobolkaasi dega ama degmada Wanlaweyn dega. Xalay 4ta habeennimo Gaaljecel maleeshiyaad ka socda ayaa weeraray beesha kale ee wax dilay, Shan Caleemood. Dagaalka waktigaas soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda socda. Xalay waktigaas aan idin sheegayo, dad shacaba oo guryahooda jiifa ayaa mar qura dab la qabadsiiyey. Caruura ku nool, dad waayeela ku nool, dad xanuunsana ku nool, dumara ku nool, iyagoo isku hurda oo aan waxba ogeyn ayaa dab la qabadsiiyey. Khasaare badanaa jira. Guryaha waa basbeeleen, dadkii ku jirayna qaarkood waa ay badbaadeen, qaarna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Sidoo kale dagaal oo culus ayaa halkaas ka bilowday. Dagaalkaas ilaa hadda waa uu socdaa, inkastoo saacadii lasoo dhaafay goosgoos ahaan uu u socday dagaalka, laakiin xiisadda ka dhalatay ninkaasi odayga ah ee la gubay ayaa weli ka taagan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa loogu baaqayaa inuu arrintan hoos u dhigo, isla markaana maleeshiyada odayga gubay gacanta lagu soo dhigo si cadaalad loo helo. Shabeellada Hoose mararka qaar waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo. Tan hadda ka socotana dabcan waxaa lagu tilmaamaa ama ay ka mid tahayba dagaal beeleedyada halkaasi inta badan ka dhaca. Aana qabiil ayaa odayga loo gubay si naxariis dara ah weliba. Koonfur Galbeed marka hadda maxay sameeyeen? Koonfur Galbeed tallaabadii ugu horreysay ayay qaaday oo la xiriirta ninka lagu gubay Walaweyn. Maamulka Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaas si arxandara ah loogu dilay nin oday ah oo dhimirka ka xanuunsanaa lana gubay. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya koox rag ah oo ulo ku garaacaya marxuumka, kadibna dilaya, iyaga oo ugu dambeyn gubay, sida laga arki karo muuqaal ku baahay baraha bulshada ee internetka, dadkuna ay ka xumaadeen. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda u baari doonto falkaas, ayna ka xun tahay, iyada oo sidoo kale ballanqaaday in ay soo qaban doonto dembiilayaasha. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa si dhab ah uga go'an in ay baaritaan buuxa ku samayso dhacdadan xanuunka leh, ayna cadaaladda horkeeni doonto cid kasta oo ku lug yeelatay falkaas. Waxayna dowladda wacad ku marhaysaa inaysan jiri doonin cid ka baxsan doonta sharciga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta maamulkaas.
Falkan argagaxle ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ay marar badan kusoo laalaabteen dagaal beeleedyada. Ilaa iyo haddana dagaal beeleedyadaas ayaa socda. Koonfur Galbeed cadaaladda waa lagu yaqaanaa. Qofkii qof dila Koonfur Galbeed waa la dilaa oo tiirka cadaaladda ayaa la geeyaa. Haddana rajada la qabo waa in maleeshiyada falkan geysatay gacanta lagu dhigo, tiirka cadaaladdana la geeyo oo la toogto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa nin dadku jecel yihiin, waa nin Koonfur Galbeed ka dhigay meel ka caagan dilalka bareerka loo geysto. Haddana falkan dhacay dabcan waxa ay u muuqataa in Koonfur Galbeed ay ka hortegi doonto ama ka daba tegi doonto, gacantana ay kusoo dhigi doonto dhammaan ragga ka dambeeyey ee aabbahaasi intay xireen, garaaceen, kadibna dab qabasiiyeen. Waana fal aada looga xumaado oo haddii laga aamuso keeni karto in lagu dhiirado dadkuna ay sameeyaan. Soomaaliya meel xunay dabcan u socotaa. Dowladda federaalka xitaa arrintan waa ay gaartay, waxaana loogu baaqay dowladda inay arrintan heer federaal laga dhigo oo dadka waxaan sameeyey nolosha lagu ciqaabo, maadaama qof nool ay dhibaateeyeen oo ay gubeen. Haddaba adiga haddii aad aragta muuqaalkaas, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad noo sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakaday reerihiisa ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyey. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha, waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxay guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa layiri, dowladdii aan nahay.
Koonfur Galbeed ciidankeedii aan ahay la yiri, meel lasiigu keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa, muxuu ahaay, arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aad gashay. Haddii, muxuu ahaay, aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanahay, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagi uu ugu lug leeyahay, muxuu ahaay, dagaaladaas wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan awaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aa dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas, iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo, muxuu ahaay, ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii dagaalkan waktigaas bilowdo, waad og tahay dad 13 ah oo canug 3 jir ah isku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeyna laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbinaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Wanlaweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay, la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalinoo kadhow ka dhow le u yimid oo siri BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga og yahay, Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaayo wax caadi ah maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye.
Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waa ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.